Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shir lagu kala kacay oo ka dhacay Kismaayo, dagaal ka dhana Axmed Madoobe oo ka bilaabanaya Jubbaland, xaalka Madoobe iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda maamulkaasi ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarne, shir lagu kala kacay ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, xilli la arkayay Axmed Madoobe oo si aada u caraysnaa kana xun shirkaasi iyo qaabka loo bilaabay. Waxaana soo baxaya tuhno kala duwan oo la xiriira sababta keentay in shirkaas maanta ka dhacay Kismaayo lagu kala kaco. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in kulan gaar ah uu ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu tegey in la furo albaabka suurtagelin kara doorashada Garbaharey in lagu qabto. Dhinacyada kulmay waxa ay ka arrinsadeen in caqabadaha hortaagan doorashada sidii loo dhammayn lahaa iyo xalgaarista labada xafiis ee ra-iisul wasaare Roble iyo madax midka Jubbaland arrin doorashooyinka ay ka wada hadli lahaayeen. Odayaashii xildhibaanada la kulmay Axmed Madoobe waxa ay ballan qaadeen in iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan caqabadaha taagan sidii xal waara looga gaari lahaa. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha u tegay in uu Garbaharey doorasho ku qaban karin marka la eego heshiiskii 17-kii Sebtembar uu mar hore la burburiyey gebi ahaantoodba, haddana uu qorsheynayay in halkaas doorashada laga soo wareejiyo. Axmed Madoobe ayaa u muuqday inuu ka cagajiidayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Dhowr qodob ayuu sheegay Axmed Madoobe in Garbaharey uusan doorasho ugu qaban karin. Waa midda koowaade, in gaadiid dagaal iyo ciidamo la geeyey Garbaharey, kuwaas oo uu sheegay in lagu boobayo doorashada. Waa midda labaade, in xarumihii maamulkiisa uu ku shaqayn lahaa ay degan yihiin ciidamo dowladda ka amar qaata. Iyo midda saddexaad oo ah inaysan siyaasiyiinta Jubbaland si xora u tegi karin magaalada Garbaharey, naftoodana ay uga baqdin qabaan in la dilo. Wararka la ogaaday oo helay Dhanka Wararka ayaa sheegaya in xubnaha la shiray Axmed Madoobe ay ka caroodeen go-aanka uu qaatay, iyagoo ku baaqay in xalka la raadiyo oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka yimaada. Kulankaasi Kismaayo ka dhacay ayaa ku soo aaday xilli kulan shalay xafiiska Rooblow ka dhacay ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo odayaal ka yimid Gedo, uuna hogaaminayay siyaasiga beesha Sade. Balse shirkii ka dhacay maanta magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii Axmed Madoobe uu soo jeediyey dalabaad dhowra oo la xiriira in doorashada laga soo wareejiyo Garbaharey loona soo wareejiyo deegaan kale oo Axmed Madoobe uu tegi karo. Xaalka ayaa hadda isbeddelaya. Axmed Madoobena waxaan soconayn ayuu ka wadaa magaalada Kismaayo, isagoo ku cadaadinaya beelaha dega Garbaharey inaysan aqbalin in doorasho halkaas ay ka dhacdo. Balse go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ayaa ah inaan laga tegi karin deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, waana sababta keentay in la boobsiiyo deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada sida Baraawe iyo Beledweyne, iyadoo Gaalkacyo iyo Boosasana dhowaan ay ka dhici doonaan. Markaasna dabinka iyo ku jiraa Madoobe wuuna ku qasbanaan doonaa in Garbaharey doorasho ay ka dhacdo, weliba isagoo aan gacanta ku haynin gobolkaasi oo awood ahaan iyo siyaas ahaanba Villa Soomaaliya ay ku xooggan tahay. Shirkii maantana waxaa la sheegay in lagu kala kacay una hanjabay Axmed Madoobe odayaal iyo siyaasiyiin reer Gedo ah oo uu kula shiray madaxtooyada Jubbaland. Xaalka ayaa hadda isbeddelaya. Cabsi weyn ayaa soo food saartay odayaashii dhaqanka ee la kulmay Madoobe iyo siyaasiyiintii reer Gedo, waxayna sheegeen inay markan aadayaan Xamar oo ay raadinayaan xal kale oo Jubbaland gaar ahaan Garbaharey doorasho ay uga dhacdo, iyagoo ka muujiyey rajo la'aan iyo rajo beelba in Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn qabashada doorashada Garbaharey. Markaas kadib ayaa la howlgelin doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo halkaasna ka qaban doona doorashada gobolkaasi, maadaama guddigii doorashada ee Jubbaland gacanta uu ku haysto Madoobe, meel isaga uusan amrin aysan tegi karin.
Una muuqato inay ku jiraan xaalad afduub ah iyo keligii talisnimo iyo juubjuub uu sameynaya Axmed Madoobe, taasoo hadda xaaladda kusii cakirinaysa. Kismaayo mar kale waxaa ka taagan kacdoon weyn. Dagaal ayuu qarka u saaran yahay in mar kale Axmed Madoobe magaalada looga saaro. Shacabkii iyo odayaashii dhaqanka ee beelaha gobolkana si weyn ayay uga careysan yihiin waxa ka soconaya Kismaayo. Waxaa hadda soconaya abaabulka beelaha iyo dadka dega Jubbaland, kuwaas oo hadda hub aruursi iyo ciidamo qorasho bilaabay si ay ula dagaalamaan waxay ugu yareen keligii talis iyo caburinta shacabka ninka ku haya ee Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta gobolka ayaa qudhooda qayb ka taageeraya bulshada kacdoonka abuleysa ee laiskaga horwareejinayo heeryada u muuqata gumaysi inuu ku hayo shacabka, isagoo u duleynaya Kenyaanka, waxa uu rabana uga hirgelinayo deegaanada Jubbaland. Si qarsoodi ah ayaa Kismaayo Kenya maalin kasta ay uga sameysaa lacago malaayiin dollar ah, iyadoo ay baahan yihiin shacabkii reer Jubbaland. Mana muuqato shacab iyo siyaasiyiin cid u naxaysa intaba, oo waxaa jooga calooshii u shaqaystay yaqaana dantiisa oo keliya. Waana sababaha markan keenaysa inay kacaan shacabkii iyo waxgaradkii deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in hadda go'aan laga gaaray kuraasta Garbaharey kadib shir ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xalkan oo u muuqdo in halkaas doorasho ay ka dhacayso si walba oo uu Axmed Madoobe u hor istaago doorashada magaaladaasi. Waxaana duubabkii odayaasha dhaqanka ee gobolka ay taageero ka helayaan dowladda dhexe ee federaalka, loona ballan qaaday in halkaas doorashada ay ka dhacayso, iyadoo aysan jirin cid hor istaagi karta kuraas taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, maamulka Gedo ayaa war ka soo saaray doorashada magaaladaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buul Gareed oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay doorashada 16 kursi ee taalla gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta Gedo, kuwaas oo ay hareereeyeen murano xooggan. Buul Gareed ayaa shaaciyay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey. Guddoomiyaha maamulka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taalla degmada Garbaharey, wuxuuna xusay in doorashada ay u dhici doonto si xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in haatan aysan wax wada shaqayna ka dhexaynin maamulka hogaamiye Axmed Madoobe, isla markaana cidda la doonayo inay wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalka, gaar ahaana xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo kan Rooble. Xaalka ayaa hadda sii kululaanaya. Hadalka guddoomiyahana wuxuu ku soo aadayaa iyada oo Jubbaland ay xaruntiisa ku-meel gaarka ay tahay Kismaayo uu ku dhawaaqay inaysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbaharey ee Gedo, taas oo uga sii dartay caqabadaha ka taagan doorashada magaaladaasi, waana midda keentay in mar kale murno waaweyn ay hareeyaan doorashadii gobolkaas. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambena nabadgelyo.